Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV.
Wuxuu ku fashilay inuu beel beelaha Soomaaliyeed ka mid halkan soo dhigay inuu yiraahdo waa inay garab istaagay, hub iyo rasaas baa ina siinaya dadka Soomaaliyeed ii gumeeyey. Waxaas wax shaqaynaya ma dadka Soomaalida gudnimo ma qaataan, gudnimo ma qaataan, gobonnimo iyo sharaf iyo wada hadal wax dhaafsan oo waxa weeye ay ogol yihiin ma laha. Aragtida ah Turki baan soo kaxaysanayna, dadka Soomaalida goboladoodan ku duulayna, diyaarada hadda waa dhabtidaas oo 16kii Turkiga nala soc balaaba ka sheekeynaya bafiir. War ma qof Soomaaliya dhulkiisa in Turki leeyahay waxa weeye war haddaa rabtid inaad system iyo nidaam iyo sharciyad iyo waxa weeye dowladnimo laga shaqeynayo, wada hadal wax dhaafsan iyo walaalo miyaa jira? Waa kaa mashruuca fashilkooda halkaasuu ka bilowday. Weliba waxa weeye nimankan malabaaniga darabeysan oo lacagta qaata maanta waxay ku tahay, ma fahmaysaa, muraara dilaac. Qoladaasna waxa weeye in loola dhaqmo sida afbalaar Turkida, asalbalaarta Turkida in loola dhaqmo weeye muna oo aana qabiil loo
Ee baarlamaanka dadka ka tirsan cid taageersan Daraawiish ama wax Baydhabo ka dhacay ka hadli kara ma jiraan, ilaa hal xildhibaan baa ka hadlay. Xildhibaanada federaalka waxaan leeyahay, haddaad kasoo jeedid Puntland iyo haddaad kasoo jeedid Somaliland, waxaad tahay xildhibaan Soomaaliyeed oo federaal ah. Waxa Koonfur Galbeed ka dhacaya mas'uuliyad baa idinka saaran. Haddii ay qalad meesha ka jiro oo Xasan Sheikh iyo dad kooxa samaynayaan, inaad ka hadashaan oo dhaliishaan xaq baad u leedihiin. Inaa indhahaas ka daawataan maahan. Shacabka meesha degan waa shacab Soomaaliyeed, mas'uuliyad baa idinka saaran. Dee xildhibaanada hal xildhibaan baa ka hadlay, kulligood indhahaasay ka wada daawanayaan. Marka federaalka micnihiisa ma waxa weeye xaafadda la dhibaateeyey bareerkeeda bes inay hadlaan, mise si Soomaalinimo ku jirto dhibka meesha ka jira in laga hadla? Haddii Puntland la dulmina waa inaad ka hadli kartaan, federaal baa laidiin magacaabo meesha joogtaan. Haddii Koonfur Galbeed dhib ka jiro waa inaad ka hadashaan xildhibaanada meesha fadhiya oo waqtigooda dhammaaday, haddii waxba matelinoo dee calooshii.
Picture oo calamadaas tirada badan uu laleeyahay. Marka Xasan waa lagu soo dhaweeyey Gaalkacyo. Yani waa wuxuu ku dagaalamaa meeshii ugu dambaysa ku dagaalamaya. Markaasaa ka dhacay meesha tabar kale markuu waayey 7 maalmood ku xaniban yahay. Odaygii wuxuu yidhi calamo kuwa u yimaadeen waxay calamo yaryaraan samaynayna, waxaa kaa gala adiga Puntland aan ka dhigayna, shacabkaanaan u dhiibayna, adiga meesha buuqbuuq. Wixiina waa socon waayeen. Dadka way garanayaan, adduunka dhanaa laga ogyahay in loo diiday.
Dadkii way carareen. Dadki markii lagu yidhi calankaas ku sawira, waxay dhaheen maya maya, anaga dambi hana gelinin. Dadki way carareen. Ciyaal yar yaraa soo haray. Ciyaalka xataa waa diideen, waa tuureen, maya.
Turkiga magaalada dhexdeeda dagaal ma ka dhigeen? Waxaan weydiinaya wax kale maa, waraaqahaan rabnaa meel walba inaan Turkiga cambaareyno. Annaga nimankaas Soomaaliya asxaan uma hayaan, iyaga iyo ninkan Xasan Sheikhba Soomaaliya inay baabi'iyaan bay rabaan, dulmi bay ku socdaan, dadka masaakiin diyaarada u kicinayaan. Marka maanta Baydhabo dhexdeeda airportka eriyadeeda wax Turkiya oo ka dagaalamay ama daroom lama jiraan ka war haysa.
Adeer, anigu magaalada saaka horta qad ma laheenoo dee lama hadlin, laakiin wararku waxay naga soo gaarayaan saaka dagaalka markii magaalada inta badan laga qabsaday oo xirooyinkooda lagu celiyey inay diyaaradihii droniska Turkiga soo kaceen, inkastoo magaalada dhexdeeda duqeyn ka geysan, laakiin dee hareeraha magaalada maaragtay xirooyinkii la qabsaday iyo meelahaas inay wax ku duqeeyeen baan maqlayay anigu. Laakiin mar walba Turkiga diyaaradaha kama maqana dagaalkaasi, mar walba diyaaradaha Turkiga kama maqana. Marka waxaan doonaynaa anigu Turkiga caalamka in loo bandhigo wuxuu meesha ku hayo waxweeye ma ahan argagixiso shacab tabaalaysan oo go'doomiyey 4 bilood Xasan Sheekh uuna qabateen saaray uu asigana duqeynayaa. Hadda maanta waxaaba nasiib daraaba xildhibaanadii Koonfur Galbeed inay meel la soo istaageen ee Al-Shabaab baa saaka soo duusho, dee waa la jabiyey, waa lala dagaalaya leh. Kuwaasina dee caalamiga waxaan la tiirsanaynaa maxay aheedee international communitygan u gudbinaynaa dacwooyinkooda, maxkamad baa la keeni doonaa shacabkaas dhibaatadooda ka qayb qaato diyaaradaha Turkiga.
Dadka hadda European Unionka wadamadooda degan, nin walba qoraal hadduu soo qoro oo loo diro Bruxelles, taana muhiim bay u tahay oo arrinkan oo lagala hadlo. Marka qof walbaba warqadihii waa la wada qoraa. Hadda dad badan baa qoray, laakiin dadka kalena ha kusoo biiraan, garab ha ku siiyaan dulmiga iyo gardarada lagu hayo shacabka masaakiinta ah ee walaaleynayo Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed. Marka taasaa.
Project iyo afbalaari salbalaar, waxyaalaha yaab kale oo magacyada soo yaab kale waxa balaar iyo malabaaniga danawaysan. Afbalaar waa nimanka malabaaniga danawaysan qaca, afkii baa kale cag bay saa u shaqaya saa ugu haya. Project USC waa soo afjarmaya. Sida reer Koonfur Galbeed oo u hambalyeynaya, waxaan leeyahay guuleysta. Weligiin waa in ku ogaa dad diir le inaad dad dullinimada aan qaadan, inaad in dhulkiina idinku aad leedihiin, inaad systemka federaalka 960 aad raadinayseen, in idinka in la idin yeeriyo oo iyo waxa weeye afbalaari salbalaar ay waxa weeye qaabka u noolaan lahayd ay ini dictate gareeyaan.
Inaydan aqbalay waan idinku ogaataa. Ilaa haddaan nahayna waan garab taagannahay in dadka Soomaalida ah ay fahmaysaa sistamkooda iyo nidaamkooda nolosha u madax banaanaadaan. Waxa weeye taariikhda marka la fiiriyana profesorka iga badiya, laakiin muddaan kasoo wada shaqaynay xilliyadii waxa weeye USC ay dadka qalibaysay oo dalka waxa weeye ay dhibaatooyin ka geystay, especially koonfurta. Waa kasoo wada shaqaynay dad dhow oo xiriirka siyaasadda ka dhexaysana taariikhda hadday xusaysa profesorka iga badiyo halkaa dul mari doono insha Allah ilaha yiraahdo. Maantay waxaa caddaatay in qolada Malamaani ay hadday barnaamij bilaabaanba aysan ku guuleysan. Dad Ilaahay waxa weeye guul wax walba qabi. Ninkii Xasan ahaa waa la ogaa ilaa had wuxuu bilaabay oo la yiraahdo waxaa guul bay kusoo dhamaadeen. Maxaa ujeedaa dad uu si ula ordayey wuxuu geliyey Jubbaland ka raacay waa la ogaa. Koonfur Galbeed waatan maantay fahmaysaa dadkeedii yiraahdeen annaga ogolaan mayno gumaystaha Turkiga iyo waxa adigu la orday inaan kaa qaadano dhulkii iyo deegaanadii, fahmaysaa diyaaradaha ka caawiyeen inay xooga ogolaan in maantay lagala wareegay. Waxaad la socotaan sidoo kale inuu Xasan hadda dab la ordayo oo rabo inuu gobolka Mudug geeyo, especially magaalada Gaalkacyo, halkaa qorqortooyin iyo dhibaato. Xasan waa criminal, laisla ogaadaa la rabaa. Off the board, Xasan waa qof criminal ah, waa dadka Soomaalida qof loo soo diray meel walbo nidaam inuu dhibaato iyo problem uu ka dhaco. Aragtida odhanaysa dadka deegaankoodii joogo shalay iyo Afbalaar iyo Salbalaar ay xoog ku qabsadeen waa arag. Waxaan u arkaa inay tahay especially markaad saxaafadda caalamka iyo qolyaha waxa weeye fahmaysaa reer galbeedka iyo dowladdii federaalka hore qolyaha caawiya waxay sheegayaan wax kale, sheegayaan inay dowladda la sheegayo leeyahay iyo Turkida ayba u dhow yihiin inay ardada la shaqeeyaan. Halka fiiri adu dowladda iyo Turkida, dowladda la sheegayo Turkida uga dhowba, ayagaa ku dhex milmay. Ceeb weeye waxaas, waana siyaasad in dad deegaankoodii jooga oo dhulkooda u dagaalamaya in lagu leebel gareeyo oo la yiraahdo waa argagixis. Waxa barnaamijkaas ka dambeeya ama meelaha marmarinayana waxa weeye waa qolada afbalaarta lacagta qaatay oo bilaa tabarta oo dulliga oo horgalka oo yaqaana jeebkooda. Koonfur Galbeed waxaa leeyahay guuleysta, waan ku garab taagannahay, dhulkiina idinkaa u madax bannaan, saa u noolaanaysaan, dowladnimadiina idinkaa u madax bannaan. Madaxweynaha xaqa ah oo Koonfur Galbeed oo si la doortay waa Lafta Gareen. Madoobe dhowr maalmood ka hor buu ka hadlay aadan ansax oo ku haya argagixisa labada dhinac iga joogta. Waa baqaynaa, waa cabsanaynaa, ma joogi karo. Informationku hayay in dadkii deegaanka laga nacay, dadkii deegaanka in dhibaato loo geystay naceen. Dhibaatada ka geystay waa boodada laga qoray Amnesty International, United Nations ay ka daabaceen. Fahmaysaa assassinationka laga fuliyey waxa weeye Baydhabo ilaa intii ay yimaadeen waxaa lagu sheegaa 200 iyo fahmaysaa meeyo qof oo dadka wax ku oolka ahaa oo magaalada joogay in habeen madow mid 100 laga guriga lagala soo baxo oo la toogto iyo tacadiga lagu hayo danyarta, dumarka, ma fahmaysaa oo meelaha oo la bilaqaystay waa xaddaa. Waxaasoo dhan waxay ku cadaynayaan nimankan USC shaqadoodii caadiga ahaa inay gacan mooryaannimo. Qofku hadduu mooryaan ahaan jiro, always mooryaan, mooryaan hadda ahaan weligaa mooryaan ba ahaan. Maanta guushaa soo hoyatay waxay tusaysaa dadka Soomaalida in dulmiga iyo ma fahmaysaa siyaasadaha guracan oo raadka waxa weeye salka haya in dad ajaaniba loo shaqeeyo, in Turkida la yiraahdo dhulkaan adaa, in la yiraahdo waxa weeye meel kastoo istiraatiijiga adaan kugu wareejinay, dadka Soomaalida ay diidayaan. Aragtidaasna aragti Soomaalida hadday wada joogayaan amaba waxa weeye wada nool isfaham waxaa ma fahmaysaa ka dhex dhac waa in uu heshiis siyaasadeed, heshiis siyaasadeed. War ninka raggaa walaalo waxaa ma dhaafo, si fiican u dhegeysta, ninka ragga walaalo waxaan ahayn oo fahmaysaa qori caaradiis laguma kala guuray. Dadka reer Koonfur Galbeed taariikh waxay u leeyihiin in aysan dhiibin, inay soo jimhadeeyaan, in waxa weeye dhulkooda ay dhiigooda u huraan. Special ah dad quality-ga ay leeyihiin. Markaa reer Puntland fiiri halkaa aan ka wada simannahay. Maanta aad baan ugu faraxsanahay mashruucaas inuu halkaa kasoo armay inta
Noqonaysaa furan dagaal taana ay kusii joogaan dadkaa lama siin doono anaa kule.
Aad iyo aad iyo aad.
Sababtoo ah waxay maxay ahayd soo diiday ee Jubbaland ay Puntland diiday oo Galmudug diiday in anagu lanagu qasbo in adeer nabad lagu seexi maayo. Wuxuu yidhi maxay ahayd odaygii taliishub Xasanow in ada meelo roogta nabadna ka roogta sugutay, micnaheed waxa waa inaa meesha joogto nabadna wax ku maamusha sugan. Waa runtiisi, because meesha shacab la barakiciyey Turki loo danaynayo, dee dhulka dad baa iskale in adeer anagu dadku ma dulmino, laakiin ciddanu dulmis waxba kama faa'iida. Marka haddii magaalada gacanta lagu dhigin haddaa magaalada the last day and the last minute.
Sax wey. Last minute idinkaa qabsanay, taa waa oga, waa oga.
Last minute, last day waxa weeye Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa meesha ku talinaysa. Shacabka way soo dhaweynayaan, ee cidda doontan ayagaa dooranaya, laakiin qasab iyo jujuub iyo qofka aniga raba iyo fartaan doonaan qora in adeer horaa loo diiday. Marka Turki baa dadka lagu handadaya, diyaaradihii Turki baa magaalada dul wareegaya, waxaasay ay moodeen xoog iyo xaniinyo, laakiin dee Turkiga way isku soo afjarmaysaa.
Dad ajaaniba in dadka Soomaalida waxa weeye laga dhawiyo inay adag haddaysa ayagu raalli ka qolyihii USC Afbalaar iyo Salbalaar iyo qolyaha waxa weeye malabaaniga danabaysan. War waxaa inay caddaatay inaad dadka Soomaalida ah inaad dhulkooda dad kala dhaxalsiisaan inaysan inka yeelin.
Hawla sinaadeen koonfurta Soomaaliya, laakiin Baydhabo awal amni baa ka jiri, horumar baa kantay intii uu ninkaas ee Lafta Gareena gacanta ku hayay inaan nabadgelyo.
Duuga aad moodid oo xarunta Xayawaanka aad moodid oo lagu banaystay hantida ummadda dadweyne, magaca Soomaaliyeed wax lagu cuno. Dadku waa toobad keenaanoo adduunyada Afrika oo dhan sidaad ogtihiin ama iskuullada kusoo dhigateen, kulli jamhadaha soo maray, laakiin jamhadda aakhirka caasimadda qabsata, dadka ay caasimadda ay ka qabsato waxay dhaxal siisaa dowlad, halka kuwaani kooxdani USC da ay magaca ummadda Soomaaliyeed ay dhaxal siiyeen magaca yacni fool xumo, baasaboorkii oon shaqaynayn, safaaradihii oo karaab ah, wadankii oon ciidamo lahayn, 24/7 la tuugsanayo oo la dhahayo magana laay magan rasuul, beesha caalamka noo kaalmeeya, ilaa ay gaareen dowladda Uganda. Yoweri Museveni ninkii arkayey baa ninkii arkay wuu arkay oo meel walbay taallaa, markuu dhahayay laba jeer baa dalkayagu idinka yar yahay, seebaad ciidamada lacagta noo weydiisan kartaan? Waa maalintii uu yimi, 3 bilood gudahood bay ahayd markuu Yoweri Museveni oo oday waayeel oo 90 sano jira oo xataa maskaxdiisu aan joogin uu lacag ka soo tuugsanayay. Marka waxa ayaan darro ah dadka Soomaaliyeed oo caqliga leh inay waxaas u xayirnaadaan, yacni in la kala goo waa xalka keliyoon aan arko weeye. Profesorka wuxuu sheegay dowladahan oo Russia ka jajabay, Armenia ka mid ah. Armenia tiny weeye, magaalada Gaalkacyo afarteeda gees bay leeg tahay, ma fahantay? Iyo Bacaadweyn inta isu jirto bay isu jiraan, waa meel yaroo luuqa weeye, waana dowlad weeye. Albaniyada nafsadeeda waa tiny, waa meel yar oo bahalkii ah. Afrikada aynu ku noolnahay xataa meelahan waxaa ka go'ay dalkan South Africa, saddex wadan baa ka go'ay. Midi waa Saxara oo waa Namibia, Ilaahay shidaal buu ku
Xariima waaye, Jarona waaye, aan leedahay dhow Shabaab ku noqdo. Marka waa gargaar ma ka raadis, waa diyaarad la idin sii maayo, diyaarad.
Intaas waxay ku raadinayeen miyaa diyaaradihii inay taageeraan oo ay caawiyaan?
Haa, saasay saas leedahay. Kii xumaa ee la dhahay laysaankaaga.
Waa idinku soo noqonaya marka.
Isna ma arkay kuwan mucaarad ma waxa waaye Al-Shabaab waay soo dhahay, war kaas iyo Xasan Eelay inaka la dhahay iyo Xasan Eelay iyo kaas iyo Aadamano iyo Jaamac kansarka diili mirflasanadaha u jooga weligood la cafi maayo. Qof kastoo afka maayo ku hadlo oo jooga waxaa leenahay nimankaas hala raadsan dadan oo adduunka inay xukun laga xukunkood awood military oo reer oo maanta kursiga Soomaaliya ku fadhiyo u isticmaalay, gaal iyo Islaam uu og yahay, oo Aljazeera maanta ay qorayso, oo idaacadihii Ingiriiska iyo Maraykanka iyo qoraayaan ay waxay leeyihiin Shabaab waa gaalkii Shabaab dhooyna si Al-Shabaab ku dhahay.
Magaalada Baydhabo marka ma arkaysa macnihii Xasan Eela iyo waxaas markay soo qorayeen, safka hore ma joogeen? Xasan Cabdiqaadir iyo safka horaan ku aragnay, Ugaas Xasan iyo iyagoo Baydhabo dhex taagan.
Ma joog, Xamaray joogaan, Xamara lagu wareysanaya. Ninkii wasiirka amniga Koonfur Galbeed oo intaas UN iyo wax la shaqaynaya meelow ka muuqda ma Shabaab joogo? Wasiirka amniga Koonfur Galbeed meelow ka muuqda? Afhayaankii Ugaas Xasan meelow ka muuqda Shabaab baa joogo? Marka diyaar
Ciidamada afridoodka ma soo gaareen ciidamada maqaarsiib maan bartamaha?
Afar irdoodka way soo gaareen. Shacabka ugu badan meesha joogan waa afar irdood. Hal maadaa ka qaldan ciidamada maqaarsiib, hal maadaa ka qaldan. Qoryihii iyo magaaladii iyo kala wareegin baa waxay samaynayaan qoryihii raaricinayaan. War ada meesha ma xaqiijin, maxaa qoryi u raaricina? Qori raaricin ma wala gaarin be, bulshada ay dhinac ka galaayaan. Warsi looma baahna.
Tababarkooda wuxuu yahay soman, maadaama Etoobiya ay tababartay, askariga hadduu xabad rido in ammaanka uu xiro, qoriga uu raariciyo, waa tababar la siiyey soman. Taasi waa xeelad military.
Ilaa maanta ilaa madaxtooyada ay ka galaan inay qori ay raariciyaan ma ahayn.
Maya, laakiin tababarka la soo siiyaa waxay tahay xabadoo socota xataa dhac markay siiyaan, ma arkaysa ammaanka inay xiraan si xabadaasi askari ag jooga aanay macnihi u waxyeelaynin qoriga ama shacabka. Taasi waa tababarka dugsigooda, waa falsafada Etoobiya. Itoobiyaanka xataa Itoobiyaanka xataa Xamar markay soo galeen sidaasay u dhaqmi jireen, sidaan ka warqabno yani.
Saas ma sheega, laakiin Waayo, maxaa
Iyagoo maxaakiim la dagaalamaayo ayay macnihi ammaankana xiri jireen, qoryahan hoosay u dhigi jireen. That's what we know about Ethiopian markaysi style.
Intaas waa inta looga faa'iidaystay. Xeryihii bannaankay kasoo kiciyeen, gudihii leesla galay, gudihii leeskala tagay, ceelboorkii madaxtooyaha leesku aruuray. Intay afardoodkii haraha iyo warshada xasay dabaqan ee salaad jeer ay ku mashquulsan yihiin, shacabka ay la dabaaldegayaan, aa lagu soo rogaal celiyey, ka waranay.
Si kastay ahaataba, ma arkayse macnihii hadda ma arkayse Aadan Madoobe Baydhabo muu joogaa mise Xamar?
Xamaroo jooga Aadan Madoobe, laakiin dagaalka kan cara baabi'in, hablihii caradooda la iskaaga baabi'inaya, dagaal wuu soo socdaa.
Marka dagaalkan waa isdaba joogaa leedahay, Baydhabo waa la isla joogaa.
Baydhabo waa la isla joogaa, dagaalka kan wuu soo socdaa. 8000 oo ciidan oo aa noo diyaarsan, 8000 oo ciidan meeshay ku dhammaato meelaan fadhiisanayna.
Duulay dad baa ku soo duulay, gurigoodii ka qabsaday, waa mujaahidiin weeye, xaq bay u dhimanayaan. Xasan Shiikh oo tuuga iyo tuuga uu wato, iyagii baan leeyahay waa Al-Shabaab. Dad gurigoodii laga qaxiyo mise lagu shaabadaynaya waa Al-Shabaab. Wallahi Soomaalidu waxa weeye dhibaatadu, waxa weeye dulmigu inuu heerkaa gaaro waa dhibaato.
Isugu wada dhammaadaan Baydhaba u duceeye, waanta la qabsaday, xaqoodii baa maqan. 10,000 oo ciidan baa galay, qoryaha la raariciyey. Maxaa qoryaha loo Raariciyey Dhulbahante 800 oo dad ka dhintay. Maxay dhulkooda bay dhacsadeen, xaq bay ku dagaalameen. Uu duuceeya Majeerteeniya waa la soo weeraray, Gaalkacyo dagaal ka dhacay.
Ha, horta Baydhabo khalaas weeye. Maamulkii Lafta Gareen wuu la wareegay. Ogaaskii oo u ahaa afhayeenka dowladda Maryland, Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen, wuuna hadlay. Wasiirkii amniga Lafta Gareenna wuu hadlay. Magaalada Baydhabo gacantaa lagu dhigay, gacantaana lagu wada hayaa dhammaan nimankii Salbalaar iyo Afbalaarba labadiiba waa laga saaray.
Madaxtooyada miyaa Salbalaar ma laga qabta madaxtooyada?
Haa.
Madaxtooyada Salbalaar ma laga qabta?
Haa.
Hadda?
Haa, idaacad kastaa sheegayso. Hadda ogaaskii waa hadda dhegeysanaysa dhegeysan.
4ta bilood hayti Basar Ballaar iyo afalaisdaaye dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dadka reer Baydhabo. Malinka baaqanaya shacbiga sharafta leh reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo banaanka hanbaxa garab surmaa ciidamadiyo magaalada Subuut weli in la wareegay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya nuuro. Malinka baaqane ciidamada kala duwan ee jooga magaalada ee aan ahayn daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed iyo hay'adaha amniga Koonfur Galbeed inay si degdega isu dhiibaan, qoryahana ay dhulka u dhigaan, xeryahoodana dib ugu laabtaan. Cid kasta oo aan ahayn ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya hore ku haysata magaalada dagaalamaysa waa lala dagaalamaya, waa la qabanaya. Qof walba oo isdhiibo qoryihiisa soo wareejinaya ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya si gobonnimo leh, sharafnimo ula dhaqmi doonaan. Waxaan mar kale ku celinaynaa ciidamada magaalada ka dagaalamaya ee huwanta ah Fallaar iyo Salbalaar inay si degdega isu dhiibaan, ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya isugu dhiibaan. Ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa cid wanaagsan oo gobonnimo leh, sharaf leh isu soo dhiibta inay si wanaagsan ula dhaqmaan. Qof walba oo diida hoggaansamo awaamirta dowladda Koonfur Galbeedna inay tallaabo degdega ka qaadaan.
Idaa mahadsanta Ugaas Xasan. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, shacabka magaalada Baydhabo waliba markaasaytan ka baaqasay inuu feejignaadaan, islamarkaasna si weyn handhawaayaan oo la shaqeeyaan ciidamada booliiska gaarka dowladda Koonfur Galbeed
Shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan reer Baydhabo, markale wali lanaa habbaha banaanka xura ee tingeeka madagin korongaada arinyoginga. Gaar ahaan reer Baydhabo markale wali lanaa habbaha banaanka xura ee tingeeka madagin korongaada arinyoginga ka madagin korongaada arinyoginga ka madagin korongaada arinyoginga.
Maya, ciidankii daraawiishta inay gacanta ku dhigeen, kadibna ciidamadii kale Salbalaar iyo Afbalaarna inay hubka qaarkood ay haystaan inay dhigaan.
Soo dhiiba, hubka dhigana, si fiican ha loola dhaqmo. Wixii dagaal nagula hor yimaadeen dee waa la dagaalaynaa. Wuxuu u hadlay si mas'uuliyad leh oo maxay aheydeen inuu yahay. Wuxuu muujiyey dowladii Koonfur Galbeed uu matalayo oo mas'uul ka yahay. Wuxuu muujiyey mas'uulnimo. Kuwii magaalada jooga meesha ay ku leeyihiin wax la soo weeraray waa Al-Shabaab, Al-Shabaab baan qabanay. Caruuri yaryaroo dee meesha iska carara intay soo aruuriyeen leeyihiin waa Shabaab iyo soo raacay maxay aheydee haraagii Lafta Gareen. Kuwa magaalada gudaheeda jooga saasay leeyihiin Salbalaar iyo Afbalaar, laakiin ninkan wuxuu matalayaa dowladnimo. Qof walbo maxay isdhiiba ama qoriga dhiga waa walaalaheyna, waa soo dhaweynaynaa buu yiri magaalada Baydhabo jooga oo dadka hubaysana. Marka magaaladeydii xalay isaaka dagaal xun baa ka dhacay. Hadda saacadahani dagaalada way socdaan, laakiin bartamaha kama socdaan, magaalada hareereeday ka socdaan. Marka dee in adeer diyaarad la kacsaday wax ma horeyso. Baydhabo waxaa soo galaya ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed iyo shacabka wada socda. Marka anaguna dee waxaan maleeshiyaad u naqaanaa dadkii meesha Xasan Sheekh geeyey. Ilma adeerayaal, wiilasha ku jira magaalada Baydhabo ciidamadeen dhinaca ka raaca. Galmudug waad aragtaan, Puntland waad aragtaan, Jubbaland waad aragteen inay maxay ku biireen ciidamada Jubbaland. Marka daraawiishta ku biira afartan magaalada ku jirtaan leenahay, waana in la soo afjaraan rajaynayna wax meesha ka dhacay, because caruur badan iyo shacab baa degan magaalada. Dad badan baa dhibaatada ka soo gaartay xalay iyo saaka wax socday. Marka waxaan rajaynaynaa dee inay ciidamada daraawiishta isu dhiibaan maleeshiyaadkan Xasan Sheikh iyo Aadan Madow meesha keensaday. Dee waa ma soconaysa siday meesha ku joogaan. Wixii ayaga meesha loo keenayna way hirgeli waayeen. Marka hubka dhiga, ugaaska warkiisa maqla. Ma maqlaysaan? Ugaas Xasan wuxuu idiin sheegay ay ku dhex dagaalamayeen saakadani, laakiin de magaalada qoladii hore u joogtay intii laga wareegay dee ciidamada daraawiishta gacanta kuma wada hayso, ayaga ma maamulaan in adeer ee barbagaana been dadka meelaha la wareegaan ani ma sheegi kar moogtaa, laakiin magaalada way ku dhex jiraanoo dee dhexdeeda socdaa dagaalka hadda. Ani ma sheegi kar moogtaa, laakiin magaalada way ku dhex jiraanoo dee dhexdeeda socdaa dagaalka hadda. Magaalada way ku dhex jiraanoo dee dhexdeeda socdaa dagaalka hadda. Magaalada way ku dhex jiraanoo dee dhexdeeda socdaa dagaalka hadda. Socdaa dagaalka hadda. Magaalada way ku dhex jiraanoo dee dhexdeeda socdaa dagaalka hadda.
Halganka reer Koonfur Galbeed dadka xaqu dhalinyarada kale u yeertiin, la ismuujiyo, Calanka Koonfur Galbeed kor la saaro, xaqa loo hiiliyo.
Haye. Sax weyn adeer.
Okay, in dadka shacabka lagu taageero kama soo hadho.
Dadku waxay dhegeystaan dadka shacabka.
Waa mahadsantihiin.
Soo dhawaada marka idinkoo dhan.
Waa mahadsantihiin ilma adeerayaal dhammaan shacabka reer Puntland. Waan ognahay intuu dagaalka ku socday Koonfur Galbeed wayna garab taagnaayeen. Puntland laabta idinku ogsooni ilma adeerayaal. Inta gaajo iyo abaaro iyo dhibaato laga soo sheegay, waxna soo gelin waxna ka bixin, run dagaal laga dhigay. Cid walboo ka hadasha kor u qaada waa soo dhaweyneynaa. Aan arkaya xildhibaano kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo Muqdisho ka hadlaya leh Al-Shabaab baa soo duushayoo dee afartii Al-Shabaabna dee gacantan ku dhigaynaa lahaa. Waa been. Dadka meesha jooga Al-Shabaab ma ahan, waa ciidankii 12-ka sano la dhisayo Koonfur Galbeed ah, waa daraawiishtii Koonfur Galbeed, waa dadku lagu soo duulayo xaq u dirir ah. Al-Shabaab ma ahan, laguma shaabadeyn karo. Wixii waxaas yidhaahdana anagu luuqad dheer baan ku sheegaynaa, adduunkan usoo bandhigaynaa. Turki iyo Xasan Sheikh iyo afarta beenta wadda waxay wadaan waa shacabka inay dhibaateeyaan, odoomiyaan, gaajo ku la'ayaan, danahaasay u joogaan. Ma matalaan Koonfur Galbeed. Aadan Madow wuu cararay, Muqdisho jooga. Waxaa layidhi ammaankaaga ma sugnay, anigu damaanad ma qaadi karno, wuu iska baxay. Inta joogtan waxaan leenahay hubka dhiga, ciidamada daraawiishta ku biira. Al-Shabaabna maan wax soo weeraray, waa daraawiishtii Koonfur Galbeed. Waadna mahadsantihiin ilma adeeryaal, intana taageerta, intana garab taagan, balaar iswadata iyo Turki weynaa. Marka anagu.